Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Xayle. Waxaan runtii ka mahad celinayaa booqashada maanta ay reer Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminaya noogu yimaadeen. Dabcan taasoo runtii aad loola jeeday in xaaladda dalka iyo guud ahaan howlaha ka jiro, abaaraha iyo howlaha runtii hadda taagan, iyo runtii dhaqaalihii adduunka uu ku yabuuhi jiray oo inta badan hadda maanta go'ay, si aan isu kaashano, khaasatan gobollada maamul goboleedka Galmudug oo runtii culeys badan oo ka jiray, inuu madaxweynuhu iyo wafdigii oo wasiirku uu ku jiray ay noogu yimaadeen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan runtii kaloon ka mahad celinaynaa madaxweynuhu mar kale inuu martigelin doono shir Gaalkacyo ka dhici doono oo arrimaha bini'aadamada looga hadlayo, kaasoo runtii dhici doono 22-ka bisha. Waxaan runtii wasiir idinku soo dhaweyneynaa inaad aan isla garanno islana qabanno xaaladaha guud ahaan dalka ka jiro, khaasatan gobollada Galmudug oo runtii culeys badan oo abaaruhu ay saabeen ay ka jiraan. Adiguna aad runtii ka mid tahay guddiga abaaraha oo runtii madaxweynuhu uu magacaabo dhowaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, mudane wasiir, kusoo dhawow si aan xaaladahaas oo dhan isla ogaano. Waa mahadsan.